Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xusay in Soomaaliya ay tahay dal saaxiib dhow la ah dowladda Kenya, islamarkaana ay wadaagaan danooyin aad u fara badan. Waxa uu sheegay inay ka wada hadleen iskuna raaceen sidii labada dhinac ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in si dhow labada dal ay uga wada shaqeynayaan arrimaha ammaanka, islamarkaana ay bilaabi doonaan duulimaadyada tooska ah. Duulimaadka ugu horeeyana muddo 2 isbuuc gudahooda uu ku bilaaban doono oo ah Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dadka haysta baasaboorada sarfiska iyo diblomaatiga ay fiisa ka qaadan doonaan garoomada diyaaradaha ee Kenya, halka beddelkii hore loogu soo saari jiray ka hor inta aysan garoomada diyaaradaha Kenya ka degin.
And we welcome him to Kenya not only as a new president, but an old friend. And one proof of this is the celebration that broke out here in Kenya on the announcement of his election results.
Waxaan mar kale dib ugu soo dhoweynayaa isaga Madaxweyne Farmaajo Kenya, keliya isagoo aan ahayn madaxweynaha cusub, laakiin uu yahay saaxiib hore. Waxaan arrintan ku caddaynayaa xafladihii ka dhacay halkan Kenya markii lagu dhawaaqay in madaxweyne loo doortay. Waxa uu soo booqday halkan maanta si aan u bilowno ajando cusub. Ajandahaas aad ayuu u cad yahay. Waxaan ka heshiinay wax walba oo ku aadan arrimaha aan xiisaynayno labada waddanba. Si gaar ah waxaan isugu raacnay in aan ficiladan soo socda samayno sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, inaan furno xaduudda labada waddan ee Dobley iyo Liboy, Mandera iyo Beled Xaawo, si aan u fududayno dhaqdhaqaaqa dadka, alaabahooda iyo shaqadooda. Marka ay dadka ka hadlayaan xaalado dagaaleed, annaga waxaan furaynaa xaduudaha.
Open two border posts in Doble, Liboi, and Mandera, Bulahawa, and to facilitate the movement of people, goods, and services. So, ladies and gentlemen, when people are talking about us putting up a wall, here we are opening borders.
Kenya waxaa ka go'an inay tababarto, annagoo dhaqaalaheena dowladda ku bixinayna 200 oo macallin, 200 oo kalkaaliye iyo 100 maamulka Soomaaliya ah, annagoo siinayna taageerada loo baahan yahay ee xirfadaha iyo farsamooyinka horumarineed dadka dib loogu celinaya qaxootiga. Kenya waxay bilaabaysaa dugsiyo farsamo oo u gaara dhalinyarada gudaha xerooyinka iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran Dhadhaab. Waxaana aaminsannahay in tani ay si wanaagsan u caawinayso gabdhahan iyo wiilashan dhalinyarada ah si ay ugu horumariyaan Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa ka hadla ayaa sheegay in dowladda Kenya ay tahay dal deris la ah Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid tahay saaxiibada ugu weyn dalalka deriska la ah dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in dowladdiisa ay si dhow ula shaqeyn doonto Kenya, isagoo xusay in Kenya ay muddo 20 sano ay martigelinaysay qaxooti Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay inay ka wada shaqeeyaan waxyaabaha caqabadaha ku ah sida ammaanka, faqriga iyo la dagaalanka waxay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.